Isaaqa ka hadda intuu soo xidho jeelka dhigi karaa waa nin Isaaqa. Maxaad ka bedeli kartaa? Halkan baa intaad qurbaha soo fadhiisad ka calaacalaysaa Isaaq waanay ma af baad nagu dili. Afku hadduu gantaan noqon lahaa, wuxuu yidhi kabi baa wuxuu ahaa, afku hadduu gantaan noqon lahaa gumcyo soofaysan gidigii Isaaq maalin baad gadi lahaydeen. Haddaad af wax ku dilaysaan, bal iminka sagaal jeer nacay waan kanimada annaga bal aanu dhimanno, aanu wax noqonno. Laakiin reality life aan nin Isaaqa baane. Isaaq waa Isaaq, weligiina lama guumaysan, inuu wax guumaysto mooyaane. Tan iyo tii Aadan Cadduunban anigu wax guumaysanaysa, aniga layskaga kii xoreynay, sa aniga layskaga kii guubaabinay. Kaad iminka diyaaradihiisa tilmaamaysaad leedahay waxaa ku xasuuqay, muxuu ahaa, Soomaaliya ku xasuuqday, Soomaaliyana anigu wax ka ahaan jiray, basaasumaad Soomaaliyana ka ahayd, tan maantana basaasumaad ka tahay. Wax kaloo faa'iide aad adigu leedahay ma jirto. Isaaq waa dagaalamaya, Dhulbahanta waa dagaalamaya, Daarood dhulbu goosta. Bal hal magaalada adduunka ka degta ma sheegi kartaad adigu xor u leedahay? De waa maya. Daarood shanta wadana Soomaaliyaba waa degaa, waxbay maamulaan, adigu wax ma maamushaa? Meel kasta waa minority baad ka tahay. Soomaaliyaa tegi, hal xildhibaan baad heli. Jabuuti baad tegi, guryaha iyo dharkaad maydh iyo maqaaxiyaasha iyo jaadkaad iibin. Somaliland baad degi, waa adigan kolna sharaabkii arabka xadaya, kolna waa adigan loodii 50 sano ka hor aad dhacday iska soo celinaya, marna waa adigan iska seexanaya, iska cabaya, iska soo toosaya. Inaadeer natin baa tahay aduu maba noo adduunkaba adigu kuma noolidba. Ragna adduunka waxay ku loolamayaan inay wax dhacaan, wax dilaan, wax kala gogoyaan, wax la maamulo. Adiguna 2024 baad doonaysaa nin Isaaqa aad ku hoos nabanta inaad ka hadasho wuxuu diyaaradihiisa iyo wuxuu halkaas soo dhigtay. Adigu noqo horta bal nin isku tiirsano wax qabsan karaa. Faracaad wax ku qabsata ma leedahay? Hal deegaanaad adduunka ka goosata ma leedahay? Ma lihidee. Etoobiya degtaa, minority baad ka tahay, xitaa xildhibaan kama heshid. Jabuuti baad degtaa, xildhibaan kama heshid. Somaliland waa ka 30 sanad ku xigeen iska tag. Reerkiini baa yaaban dhan ay u dhaqaaqeen, taladii baa ku ciirtay. Ninka maarata, ninka waalan markuu geeduu qabsado waayo dhulka ku ciiro, dhulku isla dhacaa, because waa nin waalan, wuxuu qabsado waayo. Adigu imika waa dawakhalay, Dhulbahanta iyo Isaaq Israa'iiliyaad ku dhex dawakhalay. Kol Daarood baad noqonaysaa, kol Dhulbahantaad noqonaysaa, kol kuwii Hawiyaad noqonaysaa, kolba waxbaad noqonaysaa. Anu nin Isaaq un baane, efana Isaaq baan ahaa, maantana Isaaq baane. Tan Somaliland inaar anigaa leh. Somaliland haddaad maqasho waa Isaaq, anaa runta kuu sheegaya. Somaliland haddaad maqasho inaar waa Isaaq. Waxa ku dhex noolna anay igu dhex noolyihin. Daarood bay noqotay, Daaroodna anaa soo ceshanaya. Inaad adiga tala kuu taalla maaha. Haddaan doono waa fasaxaya, adaan ku haysanaya. Hadduu Daarood iga tago adaan ku haystaa. Waan maxaan ku falaya Daarood? Waa dhulmaad iska tago, waa dhulmaad iska tago. Anigu already waxaan la bartay wuxuu guumaysto, guumaysiga hadduu mid iga taga kalaan haysanaya. Haddaan doono imika Cafartaasaan isaga tegayaaba. Haddaan doono kuwii kale halkan ee muxuu ahaa imika waaba tan imika Oromada iyo waxbaa imika soo raraya dhulkayga. Wuxuunba anigu waxaan guumaysto umaan doonayaa. Waxay hoos gurguurta, wax kolba markaan madaxda noqdo suuliga biyaha ii dhiga, waxaasan anigu inaad u baahanay. Kiina waa adiga. Dhulbahanta hadduu iga tago aduun bay kugu cuslaanaysa. Naag baa ninkeeda xiliyahay ku dhegtay moogta. Dabeeto waxa islahayd ha qayliyo, ha ooyo. Markaasuu ku naa walaal ha isku dheereyna ka daa. Say xasuustay tiri wallaahi war caawa adigun bay kuu darantay.
Damagii ma dhufays baad ka dhigatay inaad soo gaagoobsi?
Daa wixii bay macaanadeen.
Soo kufi duriyada waa dheeraysay.
Adigana inaad waxaa kuleeyahay markaa inaad ha isku dheereyn baan kuleeyahay. Inaad adigu waxaan waxaad ka kici karaysa, qaadi karaysa maaha, dagaalami kari maysid, meelaad u carartaa ma jirto, gigi midhan baad taagantahay adugu. Marka dhigu markaa markuu qaato mar dambe kuma noqonayo inay kuu sii hadal.
Sii daawo Samarono, sii daa. Sii daa.
Bal ninkan hadda maanta oo dhan buu hadlayay, maxay idinka fahanteen? Somaliland waa Isaaq, intaasaan ka fahmaa. Kolley kolley intaa wax dhaafsan waxay codku igu soo laabanaya. Halo, maqal ma jiraa?
Aa, cod kuguma soo laabanaya, anagu waan ku maqalnaa.
Okay. Ninka hadalkiisoo dhan isku duuduub waxaan ka fahmay Somaliland waa Isaaq. Duryadow, adiga yaa ku abuuray ma garanaysid baan maanaya cid ku abuurtay, laakiinse Ilaahay baa ku abuuray. Aan kuu sheegay, waayo diintaa kugu yar. Haddaad diin leedahay, dhaqan xumadan iyo daballa wareeggan maad keenteen adduunka. Ilaahay baa ku abuuray. Somalilandna Gadabursi baa abuuray. Samayskeygii iyo abuurkeygii Booramaanu ku abuuray. Ninkii loodhan jiray Baab, Allah naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim, I don't know, kolley Muslim buu ahaa baan filay. Ninkaa Baabaca Madoobe ayaanu u soo dhiibnay. Ujeedkii danta aan ka lahayna waxay ahayd Isaaqoo dhexdiisa isdilaya oo Hargeysa, Burco maxaabiis la kala haysto oo rag la kala kufsaday Rag la kala kufsaday. Adeerow, annaga dhaqan iyo cilmi iyo caqli baan hogaamiya haddaanu nahay saldanadda soo jireenka ah, boqortooyadii Adal Empire. Adiga waxaagu 90-kii bay ka bilaabmaan, 90-kii ma dhaafaan, 90-kii kamana horreyn kamana dambeeyaan. Laakiinse annagu dadkoo baadiye ah oo badowahoo liita, Bandarsaylacuun buu ahaa biica xooluhu. Boqorriyo cilmiye Kaahin baa bari ku noolaa. Boqortooyada Adal Empire 1884-kii ayaa Boortaqiiska ay maariniska iyagu ku jabiyey badda cas dhexdeeda. Miskiin baa tahay ducufe. Halka magaalo ee Boortaqiisku duqeeyey markuu soo geli kari waayey badda gudaheega lagula dagaalamay Saylac bay ahayd. Sonkorta markaanu guryaha ka dhisaynay, Isaaq wuxuu ahaa Sulu, kuwa qaqaawan maarata, kuwa qaqaawan ee geedaha ku nool ee meelaha dhex ororda kaymaha.
Masay baa la dhahaa, masay, masay kuwa Kenya jooga. Masayda.
Masay buu ahaa dhaadheer, waanu dhoofin jirnay. Dhibaatooyinka annaga cuqubooyinkana haysta waxaa ka mid ah, dee waanu dhoofin jirnay, waxan dekadda Saylac baanu ka dhoofin jirnay. 2024 baad noo sheegaysaa gumaysi, gumaysi iyo waxaan soconay nooga sheekaynaysaa. Bal laakiinse annagu maraakiib baanu saari jirnay. Weli Saylac waxa ka dhisan meelihii markabka ay ku sugayeen ee dadka lagu xidhi jiray baa ka dhisan. Waxaa la xidhi jirayna maahayn, annagu Daarood isma gaadhno. Waxay ahaayeen Isaaq bay ahaayeen. Aniga awowgii buu ahaa ninkii ahaa Isaaq. Waan habareeyey oo haye baan ka sidaa, haye haye baan ka sidaa. Ee Ciise aqila ile ebadii kala daalle mooshan la dhacna yay ahaayeen 40-kii Durkiyaad, Geeli Jidgo, Geedi Malable iyo Geedi Haame yay ahaayeen. Adigu markaa sulubaad waxaad ahayd, masay baad ahayd, miskiin ducufaad ahayd oo qaawan. Taariikh gacan ku samaysa iyo tororog Isaaq waa lagu yaqaanaa. Af waa laga yaabaa inaad wax badan message ku gudbisaan, laakiinse markay noqoto the realist, wax tangible oo la taaban karo, cidna uma sheegi kartid. Buugga Futuuxul Xabash sagaal jeer baa la bedelay, laakiinse nusqadiisa originalka ah haddii aad akhrido waxa ku qoran in mandaqada Bariga Africa ay Gadabursi maamulayeen, especially boqortooyadii Adal Empire. Nimankii ay ku soo degeen saxaabadii Jacfar binu Abi Daalib, adeer reerkayga ahayn, ma ahayn Idoor. Idoor dhaka yare ma ahayn, radia Allahu canhu. Jacfar bin Abi Daalib iyo raggii la socday, raggii soo dhoweeyey, reerkaygay ahaayeen. Nimankii Axmaarada baray hilibka qaydhiin, adigu markaa suluubaad wad qaawanayd. Nin waxaad ahayd kaymaha ku jira. Maanta waxan aad ku faanayso ee aad sheeganaysana, adeerow, idinkoo maxaabiis kala haysta oo rag kala kufsaday, kuwii idin dhex galay hubka idinka dhigay, nidaamka idiin sameeyey annaga ahayd. But laakiinse waxaanu eegaynay human safetyga. Waxa dhaha ma garanaysa adigu, waxaad fahmi karta maaha. Bal dadkan kale badbaadiye ayaanu eegaynay. Ujeedka iyo danta aan kale waxaad tiri Boorama waxaa iska diiwaangelisaa 150,000 oo waayo Boorama ma aaminsan tahay baa ka horreysa. Maxaanu inaad aamintaa ka horreysa waxaan isdiiwaangelinta. Ma aaminsan tahay waxaa dhaha Somaliland? Waa maya, ma aaminsano. Soomaaliba oo dhan baa og. Qofka Samaroonkii wuxuu ku qanacsan yahay, cuqdad kama qabo Soomaali, laakiinse inanka yara iidoor cuqdad wuxuu ka qabaa Soomaali. Wixii faana adaan ku daynaya. Awowyadaa bay ahaayeen iyo islaamaha edooyinkaaya kuwii qaylinayay lahaa Soomaali ma gallo. Recording bay ceebtaadu TikTok u dhex taallaa. Taariikhdaadu uma baahna xataa qoraal. Maanta maxaabiis 400 iyagoo laga haysta, nimanka soo taagana xishoon la ee weli hanjabaya ee waxbaanu ku dhuusaynaa leh, waxbaanu ku dhuusaynaa, dhuusaanu wax ku dilaynaa. Adeerow, af wax laguma dilo. Xeneeyihii iyo raganimaduna afka ma aha, waa wadnaha iyo kartida wey. Anu waxaan kuu sheegaya in adeerow, maskixiyan buu Isaaq bugtaan u yahay.
Psychology baan anigu bartay, absolute mo. Markii uu Lascanood lagu soo jabiyey, hubka dhigista lagu sameeyey, Musabixii wuu waashay caadi. Nin Samaroona oo Washington DC degan baa lala hadlay oo psychologyga ku takhasusay, oo la yidhi, "Kaale, odaygii hurdo ma seexan 8 habeen." 8 habeen isagoon seexan baa ticket emergency loo soo gooyey. Isaaq maxaa looga waayey? Xidda weysa. Annagu dhakhaatiir baanu nahay, cami, dhakhaatiir baanu nahay, waayo cilmiga ayaanu mataqaanaay manaafacaadsanaa. Colaadii hadday dhacdana, carrada ay ku nool yihiin dad aan lagu ciilin oo cadowga ka difaacda